Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ukraine oo ku eedeynaysa Ruushka inuu madax furasho hubka nuclearka u haysto waddanka Belarus. Hadalkan oo ku soo aadaya kadib markii madaxweyne Putin xalay uu ku dhawaaqay in waddankaasi ay ku rakibayaan hubka nuclearka. Maraykankuna waxay hoos u dhigeen xiisad nuclearka oo ku aadan waddanka Ruushka. Iiraan waxay digniin culus u jeedisay Maraykanka. Xiisad cusub oo ku aadan dhanka biyo-xireenka oo ka dhex curatay mar kale Masar iyo Itoobiya. Meydadka muhaajiriin Afrikaana oo laga helay xeebaha waddanka Tunisia. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo qaadanaynana waxay ku aadan tahay Yurub oo qiratay in lagaga dheereeyey tartanka hawada sare. Waxa ay yeeli doonto maxay noqon doontaa ayaynu sidoo kale eegi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno xagga Ukraine. Maxaa wararka ugu waaweyn maanta iyo weliba warkii xalay ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin?
Madaxda waddanka Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka uu isku dayayo in waddanka Belarus uu u haysto la haysto nuclear ah, kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay inuu hub xagga farsamada ah ee nuclearka u geynayo dalka Belarus ee xulufo dhow lah. Kremlinka ayaa waxa uu ku sheegayaa ninka u qaabilsan arrimaha ammaanka degdega ah iyo difaaca ee waddanka Ukraine, aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayuu ku sheegayaa in Belarus ay la haysta u haystaan kana yeelayaan wax allaaliya waxay rabaan, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Waxaana muuqata in waddankaasi xasilooni darre gudihiisa uu Ruushka ka wado. Putin ayaa ku dhawaaqay in ay asaga iyo madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ay isku afgarteen sidii Ruushka ay xarun lagu sameeyo nuclearka xirfadaysan in laga sameyn doono dalka Belarus. Madaxweynaha waddanka Belarus ayaa muddo 30 sano ah waddankaasi xukumayey, waxaana weeye xulufo dhow oo saaxiib la ah madaxweynaha Putin. Dhanka Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegaysa inaynan muuqanin wax khatar muujinaya ee kasoo muuqata waddanka Ruushka, inkastoo Ruushka uu sheegayo in uu isticmaali doono hub oo nuclear ah haddii Moscow ay ku dhawaaqday in hub meel laga rido ama station hubka laga rido uu ka samaysanayo dalka Belarus. Ma noo muuqata buu leeyahay Maraykanku in Ruushka marka laga gudbo macluumaadku ku dhawaaqay in uu sii wadi doono inuu hub nuclear isticmaalo. Hase ahaatee kor ayaan kala soconaynaa waxa halkaas ka socda, ayay leeyihiin mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo warbaahinta la hadashay. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya Ruushka iyo Shiinaha ma abuurayaan xulufo military iyo iskaashi ka dhexeeya ciidamadooda. Waa arrin furfuran oo muuqata, sida uu sheegayo madaxweyne Putin oo arrintaasi ka hadlay isagoo la hadlayay idaacad maxalli ah. Toddobaadkan ayaa waxaa martigeliyey madaxweynaha waddanka Shiinaha dalka Ruushka. Putin iyo Xi saaxiibtinimadooda iyo ballanqaadka ay sameeyeen la xiriira inay iskaashi dhow sameynayaan ma ku jirta buu leeyahay, oo ay ku jirto arrimaha militariga. Intii u dhexaysay bishii March, bishan March 20-keeda iyo 21-keeda kulanka ay yeesheen ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in uu xiriirkoodu ka durugsan yahay intaas. Hase ahaatee madaxweyne Putin ayaa sheegaya, waxa uu yidhi Annagu dhankeenna wax allaaliya wax aan samaynayno way muuqdaan. Iskaashiga aan leenahay oo xagga militarigana waan ka hadalnay, laakiin wax aan qarinayno ma jirto. Ugu dambeyntii, hay-adda daraaseysa, maxadka daraaseeya culumta dagaalka ayaa sheegaya in khatarta ka imaan karta in dagaal nucleara la galo ayaa ah mid aad iyo aad u hooseysa. Hay-addan ayaa waxay carabka ku adkeynaysaa marka laga gudbo in Putin uu yahay nin dhowr goor ka hadlay in uu ama ku hanjabay in nuclear uu isticmaalayo, haddana ma muuqato in wararkiisaas ay ficil loo bedelayo, ayay ku qoreen warbixin ay diyaariyeen oo ay kaga hadlayeen arrimaha nuclearka. Hay-ad kale oo u ololeysa in hubka nuclearka la baabi'iyo ayaa iyadana sheegaysa ama ugu baaqaysa madaxweynaha waddanka Ruushka in arrinta uu ku dhawaaqay ay tahay arrin khatar ah oo khalkhal keenaysa adduunka xaggiisa ah.
Waa garta, Maxamed. Hay-addan Maraykanka iyo weliba Maraykanka qudhiisa oo hadlay intuba waxaa muuqata inay yaraysanayaan arrinta ka soo yeertay xalay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ee nuclearka Belarus ku aadan. Maxaa marka arrintan loo fasiran karaa? Ma Maraykanku dhayalsi buu wadaa mise waxaa loo arkaa Putin iyo arrintiisa inay tahay boota? Khubarada arrintan maxay ka leeyihiin?
Kulankii ugu dambeeyey ka dhacay waddanka Hindiya oo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka 20-ka ee adduunka ugu qanisan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka si buuxda u sheegay wadamada reer galbeedka wax allaale iyo waxay sheegaan ama ay yiraahdaan inaan waxba laga soo qaadayn oo Ruushka waxba ka soo qaadayn. Ruushka marka howlihiis ayuu wataa. Maraykanka wax uu sameeyo iyo wax uu yiraahdo dhowr goor buu isku dayey in Ruushka iyo isaga ay wada hadal yeeshaan. Waa isku dayey shirkaasi markii uu socday wasiirka xogeyaha arrimaha dibadda inuu la hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waa laga diiday. Dhowr goor ayay damceen inay soo celiyaan heshiisyadii ay hore u lahaayeen. Hadda Maraykanka marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa socda iyo sida Ruushka tillaababa tillaabada ka dambeysa oo kusoo adkeynayo siyaasaddii uu Maraykanku muddada dheer waday. Maraykanka dhowr goor baa looga digay, ha kusoo durkin xuduudkeena. Ilaa iyo 20 sano ayuu Putin waday. Hadda Putin waxaa moodaa isaga laftirkiisa inuu bilaabay in uu sameeyo wixii uu Maraykanku sameynayay. Waxaana dhici karta hadda wadamadii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga, Lithuania, Latvia iyo in ay hadda ayaga laftirkooda culays dareemayaan. Waxaa kaloo aanan warbaahinta ayna sheegayn oo is ololayn iyo shaqo badan wada oo ciidan fara badan ilaa ay 300,000 dumaya wadamada NATO oo dhoobaya xuduudada waddanka Poland uu laleeyahay Ukraine iyo xuduudada kale ee lala wadaago waddanka Ruushka. Waxaana muuqata arrintu in ay si sibiq ah ugu durkayso arrin khatara marka laga gudbo Maraykanka oo hadallada ka soo baxaya uu ka muuqdo yaraysi, laakiin walwal weynna.
Waa gartay, waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Meel kale oo xiisad ka aloosan tahay haddaynu eegno, Iiraan waxay digniin culus u jeedisay Maraykanka. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeeyey ama labadii maalmood ugu dambeysay in isku horimaadiyo xagga gantaalaha ay ka dhacayeen bariga waddankaasi Suuriya oo ay dhex marayeen Maraykanka iyo xoogag Iiraan taabacsan. Marka bal digniinta Iiraan maxay ku aadan tahay?
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan ayaa uga digay waddanka Maraykanka duqeynta u geysteen xeryo military oo ku yaala waddanka Suuriya oo lagu xiriirinayo inay leeyihiin waddanka Iiraan, laguna tababaro maleeshiyaad ee waddanka Suuriya ka tirsan, xukuumaddana ka haysta aqoonsi. Ayaa waxa uu leeyahay duqeynta uu Maraykanka u geystay in si deg dega looga jawaabayo. Xiisadda ayaa aada kor ugu sii kacaysa labada dhinac marka la fiiriyo. Waddanka Maraykanka Suuriya waxay u aragtaa in si xadguduba dalkooda ku joogo, laakiin Ruushka iyo Iiraan Waxaa soo casumay ee halkaas u joogaan waddanka Suuriya. Waxaana muuqata marka hadda marka la fiiriyo xirfadda xagga militariga ee sii kordhaysa waddanka Iiraan iyo marka la fiiriyo hanjabaadda iyo ninka mas-uulka ee jeedinaya, waxa weeye arrintaasi khatar ayaa kasoo socota halkaas. Waxaa sidoo kale iyadana muuqata in dadkii lagu weeraray xerada militariga in sida hay-ad madax bannaan oo ka tirsan Suuriya mucaaradkeeda ay sheegayso in 19 qof ay gaareen dadka meeshaasi ku dhintay. 11 ka mida waxay ka tirsan yihiin dadka Suuriya, ka tirsan yihiin dadka 19-ka dhintay, laakiin 5 ka mida lama yaqaano wadamada ay kasoo jeedaan. Waxaa sidoo kale muuqata waddanka Iiraan hanjabaad hadduu jeediyo, hanjabaadiisa waddan ka labalabee maaha, waddan Maraykankana ciil hore u qabo weeye, oo marka la fiiriyo duqeyntii uu Maraykanka u geystay Generaal Suleimani. Haddana waxaa moodaa Maraykanka isagoo go'doonka ah deegaanka uu joogo, Ciraaqdii 20 guuraadii ayaa waxay ku beegan tahay caawa. Sidaa la socoto waad og tahay Ciraaq oo waxaasoo dagaal uu ku galay gacantiisa hadda kuma jirto, oo waxaa uga xoog badan waddanka Iiraan. Marka xaaladdu Maraykanka ee gobolkaas ka haysata wax sahlan ma aha sida ay khubarada u dhigayaan.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxay noo soo socda warar ay ka mid yihiin xiisad cusub oo ka dhex curatay Masar iyo Etoobiya, muhaajiriin meydadkooda laga helay Tunisiya, kuwaasi oo la sheegay inay Afrika ka soo jeedaan, iyo sheekada ugu dambaysa oo ah Yurub oo sheegaysa ama qiranaysa in lagaga dheereeyey tartanka hawada sare. Sheekooyinkaasi oo dhan ayaynu goordhow gudageli doonaa. Waa hagaag. Waxaan iminka eegaynaa waddanka Etoobiya iyo waddanka Masar oo xiisad cusub oo biyo xiranka ku aadan ay mar kale ka dhex curatay. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran, in muddo ahna waa soo jiitamaysay, maxaa soo kordhay iminka?
Nin ka tirsan golaha ku-xigeenka golaha maamula biyo xireenka waddanka Etoobiya oo la yidhahdo Fakrati Tamru ayaa ku dhawaaqay in 90% la dhamaystiray dhisidii biyo xireenkan weyn. Hase ahaatee waddanka Masar ayaa wasiirkiisa arrimaha biyaha iyo biyasiinta beeraleyda Hani Siwalami ayaa isna sheegaya in ay dalka Etoobiya uu wado inuu wax iskaashi la yeelan waayo dalalka kale, isla markaasna uu si gaara u wado hawshan oo ku dhisayo biyo xireenka weyn, taas oo waxyeello u gaarsiin karta ayuu leeyahay waddankiisa, isla markaasna keeni karta khasaare weyn oo la xiriira arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha ee waddanka Masar. Waxaa intaa dheer guddoomiye ku-xigeenkan golaha u xil saaran arrimaha dhisidda biyo xireenka ayaa sheegaya in 12 sano ay kasoo wareegtay markii la bud dhigay ama dhagaxa la dhigay biyo xireenkan. Biyo xireenkan waxaa muuqata inuu hadda si fiican u shaqeynayo, dhamaystirkna uu ku dhow yahay, isla markaana dowladda Masar waxaa iyadana dhankeeda sheegaysaa in dhaqaalaheeda ay arrimaha bulshada iyo arrimaha deegaanka khatar weyn ku yahay biyo xireenkan. Waxaana muuqata hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay in arrintan ay lug ku yeeshaan. Waxaana muuqata 40% webiyada iyo leegaha iyo harooyinka waaweyn ayaa dadka bini aadamka ee caalamka ku nool yihiin. Waxaana wanaagsan in khayraadkaasi la wadaago. Waxaana muuqata labadan dal muddo dheer ayay isku heshiisteen arrimahan, haddana waxaa moodaa arrintu inay meel xiisad cusub abuureyso.
Waa gartay, waa hagaag. Isla Afrika intaanan ka bixin wararka, shalay waxaan sheegnay in dooni 8 muhaajiriin Afrikaana lagu laayahay badda waddanka Tunisia. Iminka waxaa soo baxaysa meydad in laga helay xeebaha. Maxamed, arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey.
Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in waddanka Tunisia ciidankiisa badda ay heleen 10 meyd oo kasoo laga mataqaanaa la socday doon ku qarribantay meel u dhow xeebaha waddanka Tunisia. Waa doontii labaad ee halkaasi mataqaanaa ku qallibanta muddo 24 saac gudahooda. Dadka dhintayna waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 29, sida ay saraakiishu sheegayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalada Mahdiya in la yidhaahdo in ay ka tageen dad doon saarnaa lana la'aa. Haddana waxaa muuqata in ugu yaraan 19 qof oo qaxooti ah oo kasoo jeeda wadamada saxaraha ka hooseeya ay badda ku qaraqmeen xeebaha waddanka Tunisia, ayagoo isku dayaya inay u gudbaan waddanka Talyaaniga. Waxaana muuqata in dadka qaxootiga ah hadda isku dayay inay badaha ka gudbaan inay arrintooda soo noqnoqotay, wararka kusoo noqotay, arrintaana inay khatarteeda leedahay. Dadkaasi nolol iyo nacfi midna ogama horeyso, naftoodana waxay khatar u gelinayaan safar aad iyo aad khatar u ah.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Yurub waxaan ka warqabnaa inay muddo dheer adduunka xagga teknolojiyadda horumar weyn ka gaaraysay, laakiin hadda waxay qaranaysaa in lagaga dheereeyey tartanka hawada sare. Maxaa marka u qorshaysan, Maxamed? Warkan iminka soo baxay oo aan la filayn bal inooga waran.
Guddiga Yurub u qaabilsan arrimaha cirbixiyanada warbixin ay soo saareen ayaa lagu sheegay in teknolojiyada casriga ah horumarka ugu weyn meesha laga samayn karo inay tahay cilmi baarista iyo ka shaqaysiga hawada sare. Yurub ayaa waxaa waajib ah in ay horumar weyn ka samayso sidii ay aqoonta hawada sare oga qayb qaadan lahayd. Haddii kale waxa kusoo food yeelanaya in aynan wax badan oo khayraada ka heli doonin teknolojiyada laba kacleynaysa iyo saameynta lagu yeelanayo bini aadamku ku yeelanayo cilmi baarista iyo ka faa'iidaysiga hawada sare. Waxaa sidoo kale guddigani ay sheegayaan haddii lagu guul daraysto in ay Yurub wax ka qabato sidii ay uga faa'iidaysan lahayd arrimaha hawada sare, waxay u dhigan tahay 20 sano ka hor Yurub oo ka faa'iidaysan weyday cilmi baarista iyo aqoonta iyo ay dhalisay tiknolojiyada internetka sida Googles, Amazon horumarka uu sameeyey. Waxaana muuqata in dalal badan ay isku dayayaan in ay horumar weyn ka gaaraan xagga hawada sare, laakiin Yurub shirka November ee wasiiradooda arrimaha dibadda yeelan doonaan ka hor ayaa waxaa la rabaa in ay qorshe cad la yeelato, maalgelin weynna samayso. Waxaana lagu qiyaasayaa in kharashka ku baxaya uu yahay 350 ilaa iyo 450 bilyan oo euro. Haddii kale baa laleeyahay tiknolojiyadaasi haddii ay meel mar noqoto 1 trilyan oo euro ayay gaaraysaa sanadku markuu yahay 2040-ka. Yurubna hadda waxaa moodaa inay ka hooseyso wadamada Ruushka iyo Shiinaha, Maraykanka. Marka Yurub laleeyahay, Maraykankaasna meesha kama maqna. Waxaa iyadana xusid mudan stationka hadda shaqeeya caalamiga ah waxa uu Ruushka ka baxayaa sanad soo socda, waxaana qandaraaskiisa uu dhammaanayaa sanadku markuu yahay 2030-ka. Marka waxaa roon sidii ay Shiinuhu ay gaar barnaamijkooda u samaysteen, Ruushkana uu gaar wixiisa u samaysanayo, Yurub iyo Maraykanka waxaa la rabaa in aqoontaasi aynay ka harin. Hadday ka haraanna hadda ayagaa is eedaya. Waxaad moodaa ma aha keliya aqoontaas, tiknolojiyada kale ee casriga ah sida waxa loo yaqaano AI ama caqliga samayska ah teknolojiyada lagu isticmaalayo, in Shiinaha haddeertaan cilmi baarista la sameeyo iyo qoraalada la sameeyo 70% Shiinaha ayaa sameeya, Shiinaha iyo xulafadiisa. Boqolkiiba xaddi weyna Hindiya ayaa samaysa. Marka waxaad moodaa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka inay ka hooseeyaan waxaas, laakiin waxay ku horeeyeen samaynta caqliga samayska, waxaan chipska loo yaqaano hadda. Laakiin waxaad moodaa in Hindiya iyo waddanka Shiinaha in ayagana ay horumar weyn ka sameeyeen. Marka aqoontii waxaad moodaa xagga sayniska iyo xagga farsamada In Shiinaha hadda sida lagu soo qabta ay adag tahay. Waxaa sanad walba uu soo saaraa waxyaabo fara badan oona hore u samayn jirin. Yurubna waxaad moodaa in ay soo daalayso, sida uu nin aqoon-yahan u dhigay. Waxa uu la dhigay, wuxuu la barbar dhigay Shiinaha inuu yahay wiil 20 jir ah oo nolosha u cusub tahay oo xoog badan oo maxaan ku idhahdaa oo sportive ah, meesha Yurub ay yihiin oday waayeel ah oo ul ku tukubaya. Marka labadaas ma tartami karaan. Intaas waxaa dheer culayska xagga shidaalka oo Yurub culays weyn ku hayo. Annaga waxyaabo badan oo aan sheegin baa jira toddobaadka dabeeqadiisa, Sabtigii, Jimcihii, mudaaharaadyo waaweyn oo 1 milyan oo qof soo baxday ayaa ka dhacay Faransiiska, Jarmalka iyo wadamo badan. Waxaad moodaa xaaladda inay Yurub ku xun tahay. Teknolojiya cirkaba ha joogtee, tii dhulkaa laftirkeeda laisku haystaa oo dhalinyaradii waxay gubaysaa kaabayaashii hore u dhisma.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, rukmo boggeenna YouTube-ka, subscribe markaa sidaa u saarto. Dhanka Facebookana HBN Online TV ayaad follow naga soo dhihi kartaan. Sidoo kale Twitterkana waad nagala socon kartaan. Wararkan iyo warar kale haddii aad booqato www.hbnonlinetv.com, halkaas ayaad ka heli doontaan. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.